Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Lii Life Media, waxaan leenahay Meel walba aad joogtiin, soo dhawaada, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada.
Soo dhawaada.
Maanta waxaan soo galnay aniga saaxiibkay Atoora Xamar in the building.
Si fiican.
In the guri.
Tartiib.
Laacib ugu caansan xaafadeena, laacib ayaa jirtaa waa barihii hore.
Maya, laacab waa ahay, qof kastaba waqti uu leeyahay.
Si fiican.
Waqtigii baa soo qaatay, da'da iga daba imaaday.
Okay, da'da ka daba imaad maya?
Maadaama maalmahan dadka commentiga ay soo dhiibanayo ay leeyihiin cunugan yariiska, cunugan yariiska.
Muxuu cabaa ama ku dhaw markan sheeg.
Maya, waa ogahay. Balse qofkii sidaa soo dhahay dad badan ma ahan.
Hal qof le.
Qof nolosha ka dhacsan waaye.
Si fiican.
Mana u baxeeno, waa ka soconaynaa. Waraa dhegeyso.
Ah, comment qorole.
Haddaa anigu wax cabo ah.
Iyo daa cabanba.
Haddaa cabo, maya, haddaa cabo adiga raacsi, haddaa cabo lacagteeda ku caboyaa.
Dhaqaale yaraad galle.
Ha, ani ilaahayna cid dhexdeena soo gelaysa ma jirto. Maandooriga kan ugu weynaa isticmaalaa.
Si fiican, si fiican.
Horta waxaas Ilaahay ima baro, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taada kale, Lilaaf maanta muuqaalkan waxaan u doobeynaa Ramadaana soo dhow, bil barakeysanaa soo dhow. Marka waxaan ugu talagalnay dadkii anaga Qalad naga soo galay dadkana.
Na dhaceen. Dadkan qaladka galnaba.
Haa, dadka na dhaceen keliya maahan. Anaga dadkaa qalad ka galnay iyo dadkii qaladka naga soo galeen dhammaan waa iska cafiyeynaa. Waxaana rajeeyeynaa iyakana sidaa u cafinay inay noo soo cafiyaan. Balse ma sii jeclaa laheen sanad dambe inay saas dhacdo, waayo waa laga fiican yahay sanadkiiba Ramadaanka markuu soo dhow yahay in qof walba oo dhaho, "Hay, Ramadaanaa soo dhow, is cafini." Waa laga fiican yahay. Habeen walba markaad seexanaysid, haddaa ku seexato adoo qof uqdad u qabo, adii Ilaahay waa kala go'day, ma fahamtid? Marka lama rabo. Mar walba hala is cafiyo. Bisha Ramadaan kaliya ay ku ekaanin, weligeed ha sii socoto intii adduunkaba ay jirto. Mar walba hala is cafiyo, caloosha hala isku furo. Marka brother Lilife, soo dhawow. Adina waxaan kaa rabaa, anaa kaa wakiil ah. Waa ogahay inkastoo ay xanuun tahay nin oo La dhacay oo asi dhan naawada lagu cunay, inkastoo ay xanuun ay tahay aan la socdo, aan dareensanahay.
La dhacay.
Anina oo qodayda aan ugu jiro dadkii la dhacay, waa iska cafiyeynaa. Marka waxaan waxaan adduunyo waa waxaan kaa rabaa marka wakiilaan kaa ahay.
Okay, Atoor, horta Si fiican.
Daawada ada xataa haddaana daawanaysid, waxaan kaa rabaa qof kastoo aa hore isku soo dagaasheen oo dagaal unay soo dhex maray inaa iska cafiso, sidaasaa wanaagsan. Bil Ramadaana soo socoto, cibaadadana hala badiyo. Horena aniga horta lilaaf dadka waa igu ajiran yihiin.
Si fiican.
Nin hore diinta u soo raaca waa ahay.
Si fiican, tabliiqaan jiray.
Ilaa Bakistaana tagay. Tabliiqaan ahay.
Si fiican.
Marka halis cafiyo, in la iscafiyo way wanaagsan tahay, hala iscafiyo. Waxaa adduunyo waaye, waa dhammaanaysaa lilaaf. Marka adina waxaan kaa codsanaa dadkii dembi kaa galeen iyo dadkaa dembi ka gashay.
Horta Atoore, horta Atoore saaxiibkey, aad aad umahadsan tahay. Maanta waxaan soo fadhiisanay horta cafis mo horta wax la cafiyo iyo wax kale ay kala tahay.
Si fiican.
Ma fahamtino? Wax horta waxaa jirta mar aan wax la cafin karin.
Hadda Horta dhegeyso.
Haye.
Muuqaalka in la duubo anaa sabab u ah. Hadda waxaa leedahay miyaa aniga wax ma cafinay?
Maya, horta wax waa cafinaynaa, because annaga horta waxaan cafinaynaa dadka annaga isdagaalnay. Kolley waxaa ku jirnaa hadda bil Shacbaan, wiiga mae wiig kale soo socdo waxaa soo dhow, waxaa la galaa Ramadaan.
Si fiican.
Hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Ramadaankana waxaa fiican marka in qofku ahaado nadiif inuu ahaado. Maadaama annaga Haa, Ramadaan keliya mar kasta lagaa rabo.
Inkastoona Ramadaan keliya lagaa rabay. mar walba inaad Nadiif ahaato oo Alla u dhawaato waa lagaa rabaa. Marka Lilife, ku soco.
Marka aniga horta dadaana dhaceen, waana la dhacay, maalin kastana waa sheegnaa in lala dhacay. Ma ahan wax annaga hadda wax kuraysanayno. Horta waxna laga dhacay.
Dadka qaar waxaa umaleeya views inuu naga galay.
Haa, Views noo galay.
Maya, viewsna waa galay. Dadkana waa la iska cafinaa. Muuqaal walba oo lasoo duubaayo qofkana daawanaya la hadlaa. Muuqaal walba oo lasoo duubaayo, youtuber walba muuqaalkoo soo duubaayo, danta oo dadka wuu ka taliyaa. Midaada kale waxaa usii dheer viewsna wuu ku raadiyaa dadka iyo ka hoos bixin oo dheelahay midaas.
Okay.
Ay.
Okay, waa mahadsantaa Toore. Horta annaga horta waxa waa iska cafinay maadaama nala dhacay oo haddana camera nalaga dhacay oo haddana wax nagu xuman.
Iimaankaa ku fakanoona maahane. Haddaa iimaan lahaa leemaano Wax badanaa baabi'i lahaa.
wax ma toosan. Ah, wallahi taasaana beenahayn.
Ku soco.
Horta Annaga dad badanaa is dagaalnay, youtubera badanaa is qabsanay, meelo badanaa dagaal galnay. Waxaan diyaar u nahay maanta annaga ahaan in aan iska cafinay dadka dagaalka la galnay.
Si fiican.
Waxaa soo hartay dadka annagana dhaceen. Horta niyow, dadkaas waxaan mala cafi karo.
Si fiican.
Dadka aakhira ugu tegaynaa, ma fahmino? Kuwaan waa ku aakhir raadsanaynaa because xoolay cuneen.
Si fiican.
Laakiin waxaan iska cafinaynaa inta dad la dagaalnay iyo inta qaar wax naga cuneen.
Si fiican. Si fiican.
Horta waxaan cafinaa laba qof aan cuntay, qofkii labaad waa cafiye horta.
Si fiican.
Kan labaad wax cuni waa wax iska basiid ah aan loo jooji karin, laakiin waxaa daran 15,000 In la cuno waa wax caqliga bini aadamka u galayna.
15,000. Xanuun waa. Dadka qaar waxay ku maadeystaan ay ku shaacabayeen Lii Life, adiga qolkaas inka dhex baxaysid horta qolka markii magaalka Marka laamiga istaagto aa rabto inaad magaalada aado ah.
Maxaa sababa dhe horta? Waxaa lagu aadaa beeso.
Lacagaa lagu aadaa. Tilaabtaa qaadayso Xamar Lacag waay.
Lacag waay. Si fiican.
Marka qof jeebkiisa oo qoyan yahay Magaalada maya, qof jeebkiisa oo qoyan yahay aa magaalada kusoo dhaqlay.
Ma jiro. Si fiican.
Marka dadka waxay ku maadeystaan.
Laakiin saasay tahay, annaga waa qarinayn.
Waa qarin.
Laakiin waa isdibreeni. Magaaladeena marka arabna waa galeen.
Waa galeen.
Horta hal midaa ku sheegaa, horta magaalo Haa, rag iska celis oo jira.
Rag iska celisna waa jira.
Horta magaalo haddii la dhaho wax ay qiimo leedahay ma jirto.
Si fiican.
Magaalo lacag inay kaaga baxda maana, magaalo waxaa fiican maalinta ay dan kaa gasho in horta ay gasho.
Si fiican.
Maan magaalo maalin kasta inaad danka, because maalin kasta danka dhigtid dhibaa la kulmiyey. Magaalada Xamaraa la dhahaa, annaga waa naqaanaa weega lagu joogo iyo sida wax loo sameeyo. Hadda waxaan iska cafinaynaa dadka annaga na soo aflagaadeeyeen.
Dhammaan Dadka waa isku soo koobay.
Haa, kulli waa cafin.
Ma kala saarayno.
Haa, team Lii Life waa cafiyeen dadka dhaceen, maadaama na dhacdeen waa xoogo yiris, xoogo yiris, ma iska dhaafnaniyo horta ma waa cafinayno.
Maya.
Maya, maya, ma cafiyeen kuwaas.
Maya.
Haa, khayro manii cafiyay haddii daawanosiin hurleni ushidnaahayo waa huraysin le.
Lii Life, waxaan ku dhihi lahay sida ani aaminsanahay.
Waa aaminsanaanta adiga ku taala.
Maya, dhegeyso horta.
Aniga baraad wax u cafin karnaa ku sheegay, dhegeyso. Adiga ana xaaslaan lahay, guri jaaraa deganahay.
Si fiican.
Hadda wiilaa lii dhalay, caanaa liga rabaa oo xafaayaa liga rabaa.
Waa dareemi karaa nin.
Isugu turkiyaana kaa dhamaysto, xafaayaa liga rabaa ma oo dumaashi waxay rabaan kartaa.
Si fiican.
Way xanuunsan kartaa, xanuuna imaan karo. Family aan leeyahay, hooyo iyo aabbaan leeyahay, walaala ay la dhashteen.
Si fiican.
Maanta anaa ugu weyn cidda.
Si fiican.
Dhanka hooyadey markii la dhaho anay wax iga rabaan soo maha. Ano og in meesha aan culeys ka saaray oo wax ka soo saaray, haddii aad xaaladdu xumayso, xaaladan ay jaq tahay, Xamar oo ogahay qof bini aadam inuusan micno daro wax kugusiinayn, see ku cafiyaa maalin ani oo xaaladda igu xuntahay inay igu sii xumayso isda ilaaho ma dhibitido adduunkan. Wallahi ninka dhintaa ron mogta horta qofka bini aadamka dadka dhimashada way ka roran. Dhimashada horta inkastoo qof walba camalkiisa kora, dhimashada waxay ku fiican tahay horta adduun muu soo noqonayso.
Si fiican.
Dhibkeed waa kaa dhamaaday.
Waa kaa dhamaaday.
Qofka dhinta iyo qofka nool yaa meel haysta taqaanaa?
Qofka dhinta.
Qofka dhintaa meel haysta.
Si fiican.
Qofka nool horta wuxuu ku jiraa welwel. Hadduu yahay qof reer leh oo haddan oo faqiiri hadduu yahay, welwel oo ku jiraa.
Oo haddana jaar laga
Oo haddana jaar laga sugo Xamar oo guri jaar ku jirto oo qolkiiba $50 eh.
Lii Life.
Sidoo yaa markay ka dhameedaa doore oo ku siinaa ani dad horta sheegaa. Marka waxaan leeyahay sababahan dadku cafi karin, dad badan ay soo ma cafi kari adhe. Waxaanan cafi karin waxay tahay ani xoolaa liga dhacay, an dada igu tiirsadaan, dadaa waxay ii malayaan balaay balaay inaan ahay oo maanta youtuberka ugu dakhliga badan waan ahay, dakhli waa lahay.
Waa sameysay.
Because laakiin dadaa hoos loo dhigeen.
Si fiican lacag.
Hadda fiiri, dad badan ay ugu ajarmaan oo qaraabadeeda oo kaleeto eh waa sheega dhowr mar oo isoo wacaan oo ila soo xiriiraan.
Laakiin
War Lii Life o ne YouTube baa leedahay, buris waa iska dhaaftay, waa weynkaa tahay nin oo fanaan noqotay. Qaab baa wax fahansiin kartana ma laha, because waxaan fahansiin karin dadkii ayaa kasoo waalaya, waxay dhahayaan Lii Life waaweynka waayo, annagana dadaana cunayo ma oga, mana dhihi kariyo niyo xoolihii dadaa iga cunay.
Ninka waa
Haddii aan dhahona waxay dhahayaan ada si xoolaha loo cunaa.
Saas ay tahay. Si fiican.
Iyagana ma fahansan micnaha xoolaha loo cunayo.
Si fiican.
Marka waa manii cafinayay, manii cafiyay. Aniga yowm alqiyaama hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, horta waa kala bixaynaa.
Si fiican.
Ma fahmin? Horta inkastoo nin walba camalkiisa ka horeeyo, waan kala baxaynaa, waa la kala baxaa. In la kala baxayo laba calas ma weydiinayso. Marka waxaan leeyahay waa ujeediin atoore aada nin iskaabulaa tahay, ma fahmino? Iska cab haddii rabta aadi xaq waa ku leedahay meesha ragga shaqeeyaa ka mid tahay oo juhdiga bixiyey oo adiga oo magaciis Fikrado badan keenay.
Si fiican.
Riwaayadooyin badan soonka keenay.
Si fiican.
Muuqaalo badan oo gadmeen fikradooda keenay. Laakiin aniga waxaa ahay qof meesha oo kala kicinaya. Waqtigeyga waxaan huray diyaar waay, cameraman waa soo waan qaabilayaa.
Maadaama oo hadalka
Farta noo tagtaa, hadalka noo fogaa, camera waan ku qaabilaynaa. Marka saaxaad waa lasoo gabagabeynaa.
Si fiican.
Aniga waqtigeyga inta ugu badan waxaan ku bixiyey YouTube. Waxaan YouTube ugu bixiyey shaqadeeda kaleeto waxaa u dhaafay.
YouTube.
Waxaan ogahay in shaqadeeda YouTube-kaas iyo YouTube-kii fiican tahay.
Si fiican.
Because shaqadaas kale way fiican tahay, laakiin dakhliga inta ku jiro xagga kuma jiro. Marka waxaan leeyahay waana dhacdeen, mar kaleetan igu soo celinaa, mana i cafiyay.
Lilife wuxuu Lilife wuxuu cafiyey dadkii dagaalka la galay.
Laakiin dadka la cafiyay. Haa,
Balse ma cafin dadkii lacagaha ka dhacay. Daawadayaal, Daawadayaal, meel walba adduunka joogtihiin, waxaan leenahay
Aakhiradeeda ayuu toosaa. Waa mahadsantihiin saaxiibyaal, meel walba aad joogtiin.
Nabadgelyo.
Sug, waa dheena, waa dheena. Marka saaxiibyaal, waxaan leeyahay horta runta waa muhiim.
Si fiican ma laga maarmo.
Qofka bini'aadamkana run sheeg wax ka fiican ma lahan. Ani balaayo waa ahay, balse dada ayna gooyeen. Insha Allah maalimaha soo socda waa soo kabsan doonaa, sidoo dhan kusoo noqon doonaa.
Si fiican.
Waa niga reesti maadaama ay dhacdeen, waabay dhacdeen. Inkastoo aad team Lii Life, insha Allah li waaye. Marka waxaan leenahay saaxiibyaal sidaas yo nabadgelyo.